Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaabkee loo shirqoolay oo loo dilay Sayful Islaam Khadaafi, madaxweynihii hore ee Libiya, wiilkiisa? Imise qof ay ahaayeen? Arrintaas yaa looga shakisan yahay? Qaabku isu difaacay naftirkiisa uu dagaalamay, sidee xaaladihii ugu dambeeyey ahayd ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Maraykanka wuxuu ka hadlayaa droonkii ay soo rideen iyo sida uu daandaansigu u ahaa, iyo Xuutiyiinta oo naftirkooda diyaarsanaya qaabkay maraakiibta Maraykanka ula dagaalami lahaayeen. Iiraan iyo Maraykankana wuxuu ka dhici doonaa wadahadalkii Turkiga lagu waday dhinaca iyo Cumaan, tana waan ka hadlaynaa. Waxaa la bedelayaa ninkii Afikhay Adruci ahaa, waxaan lagu bedelayaa gabadhan aadka u xag jirka ah ee ayadan lagu tilmaamay inay Carab tahay, oo afhayeen u noqon doonta ciidamada Israa'iil, wixii brobaganda u qaabilsan dhinaca iyo Carabta. Aanse ku bilowna hal mar arrintan Indonesia. Indonesia waxaan ka hadalnay weygii hore ee lasoo dhaafay. Waxay taagan tahay: "Alla, maxaa idinka soo yeersiiyey?" Waxa ay ballan qaadeen inay ka mid noqon doonaan boardkii Board of Peace ee Gaza uu Trump u sameeyey. Dowlad walba 1 bilyan waa tii lagu qoray, oo Indonesiana ay tiri diyaaraan u nahay. Almuhim, Indonesia maalintii ay arrintaa ay okay dhahday, 2 maalin kadib waa tii siyaasiyiinteedii, mucaaradkii iyo xataa dowladdii dhexdeeda ay iswareystay, la yidhi: "Warnimee hoose wax wadaan maalinta isu sheegno, 1 bilyan halkeen ka keenaynaa? 5 sano soo socota budgetkeena dhulkau geli doonaa haddii aan halkaa bilyan bixino. Teeda kale, yaa guarantee-na siinaya in xataa at least haddii aan budgetkeena aan dhulka gelino oo aan iscunaqabatayno, in at least wax un aan ku lahaan doono hadal ah? Ila 1 bilyan sadaqo noogama baxaysay," dheheen. Almuhim, doodii way socotay. Maanta hadal ayaa markaa dowladda Indonesia ay soo saartay, ay leedahay: "Waxaan xaq u leenahay inaan ka baxno boardkaasi, Board of Peace, haddaan dareenno in sidii la rabay ay arrinta u socon, dowladda Falastiin oo madax bannaan ayna meesha ka dhalanayn, sidaasoo kalena aan aragno dabcan in wax hadal aan ku lahaanayn." Arrintaasa soo baxday. Hadalku wuu dheer yahay, laakiin falanqeynta ayaa waxay tahay Indonesia hortiiba iyadoo oohin rabta ayaa hadda lasii taabtay. Macnaha lasii taabtay maa cid taabata ma lahan, laakiin gadaalay ka baraarugtay in bahashan ay ku culus tahay. 1 bilyan oo lacag ah dowlad sida Indonesia oo kale oo iska faqiir ah, yani aaday ugu adag tahay, ma sahlana inay lacag intaa la eg hesho. Marka almuhim, waxay usoo gagaatamaysaa, usoo dhutinaysaa inay dhahdaan: "Maya, iga daaya, lacagta ma bixin karee." Laakiin adiga sababo kale keenaysaa, sida falanqeyaasha ay leeyihiin. Marka maxaa ogeeyey kowdii, maxaa geliyey? Cajiib soo maade. Haweeneydan Ela la dhaho waa xag jirad Afikhay Adruci oo inta taagan. Asagana dabcan Carab inuu lahay ayaa la sheegaa, ayadana sidaas oo kale Carab inay tahay, weliba ayada Falastiineed inay tahan filaya sida la sheego, Badawiyiinta miya Falastiin. Almuhim, siday ahaataba waa Carab. 20 iyo sano kadib oo Afikhay si rasmi u ahaa, ayadana muddooyinkii u dambeeyey tababara u socday. Waxay xaqiijisay, sida laleeyahay, in ay tahay nacam qof ku filan booskii Afikhayna dabcan buuxin karta. Waxay u xilsaaran tahay, u fiirso, hal arrin: mujtamaca caalamka Carabta iyo cid walba afcaliga ku hadasha sida ay u jahwareeri lahayd, siday ugu shubi lahayd siyaasadda Israa'iil, sida ay maalin le u heli lahaayeen newska iyo sida ay Israa'iil wax u doonayso. Almuhim, Ela ayaa noqotay ama noqonaysa afhayeenka cusub ee ciidamada Israa'iil u qaabilsan dhinaca Carabta. Dhinaca kale, Israa'iil waxay leedahay, warbixinta ka soo baxaysa, waxaan sii sheegi karnaa hadda in fashil uu ku dhammaan doono kulanka Maraykanka iyo Iiraan dhexmari doona oo Cumaan ka dhici doona. Sababta ah waxay leedahay Iiraan ma doonayso sawaariikhdeeda in laga hadlo, oo nuclearkeeda keliya doonaysa in laga hadlo. Dabcanna waa sidaas, ha arrin qarsan ma ahan oo hoos hoose hadda Israa'iil ay ogaanaysa maaha. Iiraan yani waxay doonaysaa oo keliya arrinta uraniumka iyo nuclearka in lagala hadlo oo heshiis laga gaaro. Bal waxay diyaar u tahay hadda, sida akhbaaraadka soo baxay ay sheegayaan, in ay ka tanaasusho xataa uraniumkaasi in gudaheeda lagu sameeyo oo ay banaanka usoo qaado oo banaanka ay ku habaystay wixii la midka ah, laakiin sawaariikhdeeda diyaar uma ahan. Maraykankan wuxuu dabcan rabaa, ayadoo Israa'iil ay aada u cadaadinayso, in lagu soo daro wadahadalka uraniumka Iiraan. Ujeedada maxay ma uranium aan dhihin, sawaariikhda Iiraan. Ujeedada waa fahmaysaa, yani hadee sawaariikhda Iiraan haddii laga hadlo, yani sawaariikhda inay burburiso iyo wixii la mid ah, yacnihi in ilkahan la tiro, inay wax yar ay ku dagaalamto aysan samayn ama ay lahaan. Marka Iiraan ma aqbali doonta waa arrin kale, laakiin wadahadalka wuxuu ka dhici doonaa Cumaan.
Turkiga sida la sheegay Iiraana xoogaa yar adiga ka cudur daaratay sida akhbaarada soo baxaya. Waxaana Maraykanka ay sheegeen diyaaraddii sababtan usoo ridnay droneka ahayd, inkastoo Iiraan ay tiri wax ka jir malaha, diyaarad nagama soo ridin, wayna daandaansatay wixii lamidka ah oo ereadina kusoo dhawaatay. Xuutiyiinta aan u iman ayagana waxaa la sheegayaa sawaariikh tiro badan oo kala duwan iyo drones in ay marba meel u wadaan, ayagoo laga cabsi qabo in ay weerar ay ku qaadaan maraakiibta Maraykanka ee dhinaca ay badda cas jooga. Waxaana ay noqon doonaan Xuutiyiinta kuwa haba yaraatay aan ka harin haddii Iiraan la weeraro. Horey waxay u ballan qaadeen Xuutiyiinta Iiraan haddii lagu goobto ayagana inay dhinacooda kasoo geli doonaan, sida Falastiin markii hadda Gaza la garaacayba ay usoo galeen oo jug badanna ayaga u gaartay. Hadda waa ra-iisul wasaarahoodii iyo wasiiradiisii, golihii intooda ugu badan waa tii laga dilay, saraakiil waa tii laga dilay, in macnaha aliboorkii dhan Sanca ay adiga nusqa macnaha ka dhigeen ii sheegay mid aanan shaqaynayn, korontadii meelahay ka taliyaan oo dhan in la baabi'iyey, dekadii in la baabi'iyey. Almuhim ayaga jug weyn aada u weyn ayaa ku dhacday oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku sameeyeen oo hadda muddo socotay. Laakiin still waxay taagan yihiin wax haba yaraatay arrintaas ay saameyn nagu yeelanaysa ma lahan. Iiraan ma isku taabateen, annaga waan taabanaynaa maraakiibtiin, annagana waana dagaalami doonaa. Xuutiyiinta dabcan sawaariikh waxay haystaan kuwa Iiraan oo kale taqriiban ah oo Iiraan ay siisay iyo qaar adi loo qishay oo ayaga ay farsamaysteen oo awood u leh in ay pinpoint gareeyaan meesha dabcan loogu talagalay in sawaariikhda ay ku dhacaan iyo wixii lamidka ah.
Kusoo dhowo markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online ah aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobtiina shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markaasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ugu dambeyn arrintan bal aan isdul taagno. Ninkan waa Sayfulislaam Khadaafi, waa wiilkii hore uu dhalay Mucamar Alkhadaafi. Wuxuu muddo ahaa maxkamadaa xukuntay, mar xabsi guryaa la geliyey, mar waa la xiray. Almuhim aabihiisa xilligii la dilayay uu badbaaday, oo walaalkiisa iyo waa tii la dilay, asagaa ka badbaaday. Asaga marka in badan oo ka mid ah siyaasadda muddadii ugu horreysay uu ka gaabsanayay, laakiin muddooyinkan dambe siyaasadda uu soo galay, bal in uu Libiya mideeyo, in maxaan ku dhahay saas uu sameeyo, howlo noocaas oo kale aad ugu helanaa ama uu ku jiray. Waxaa warbaahinta Turkiga, Turkigan dhihna ii sheegay, sirdoonka Ruushka ay sheegayaan, kan aan gaabiyo hal mar, in nacam Sayfulislaam Khadaafi dilkiisaan ay ka dambeyn karaan Faransa, weliba gaar ahaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu asaga amray. Ujeeddadana waxay tahay uu amray horta ugu horeyn maalin ka hor ayaa wuxuu amray in Africa ay ku laabtaan Faransiiska, maadaama dhinaca Burkina Faso halkaasi maxaan ku dhahay laga soo ceeriyey, dhinaca kale Niger laga soo ceeriyey. Adiga caradaasi ayagoo qaba ayaa dalad waxay approve gareeyeen Faransiiska in nacam Faransa haddaan nahay waa inaan ku laabanaa Africa. See loogu laabanaya? Hogaamiyaashan laga soo horjeeda ee ay dowladda Faransiiska ay ka baqayso in la eliminate gareeyo oo laga saaro meesha. Waa warbixinta sirdoonka Ruushka siday qoraysa weeyaan. Almuhim habeen dhexdaas marka waxaa dhacay, hal mar waxaa laga war helay rag weji xiran oo kaamirooyinkiina damiyey. Say ku ogaadeen ay u dabin karaan kaamirooyinka? Yaa u sheegay meesha laga damiyo? Almuhim rag indha xiran afar ah kaamirooyinkii ku bilaabeen, kadibna korontadii damiyeen. Waxay israsaaseen markiiba bilaabeen inay macnaha israsaaseeyaan oo iskana caabiyey qolooyinka markaa ilaaladu ahaa Sayfuddiin Khadaafi. Wax yar kadib asagaa nacam qolkiisa adig meel uu markaasi fadhiya oo dabcan haddii weerar uu dhacay xabadna uu maqlaayo, asagana qorigiisa soo qaatay, wuuna u tababarnaa asaga. Asagay si toos marka isu wajaheen oo xabado ayaa laysla dhacay asaga iyo ayaga. Waxaa dhacday in markiiba adiga ay asiibeen dhowr xabad oo geeso kala duwan uga yimid asaga. Cabaar oo dagaalamay sidaana macnaha uu ku dhintay. Raggii meeshii ka laabteen. Waxaa lagu tilmaamay marka arrintaasi ma noqon karto arrin iska dhacday oo dad tuugo oo la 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 la. Maxaa yeelay horta raggaas commandos ay ahayn, rag tababaran, yaqaano meesha kaamirooyinka laga xukumo, nalka laga xukumo. Ku darso waxa ay yaqaaneen meesha uu ku jira asaga. Ku darso inay ilaaladii laayeen ayaa asagana dileen, haddana way ka laabteen ayagoo bad qaba, raadkoodana aan la ogeen. Yacni raggan waxay ahaayeen rag tababaran.
Haddayna dowladda Libiya sida ay isaga beryeeleen hadda ciidamada Libiya, yani ay dheheen anaga maadaama ay area ka taliyaan anaga ma dilin, say u dheheen, haddaynan ayaga wax luqa ku lahayn, arrintan waa arrin ka weyn xataa Libiya. Macnaa rag tababaran aan caadi ahayn ayaa loo soo diray, wayna dileen sidii la rabayna ahayd. Marka Faransa almuhim lagu tuhmayaa, laakiin intuu isdifaaci kara sida la sheegay aad uu isu difaacay.